السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Casharkan waa casharkii 77aad ee ku saabsanaa casharkii tafsiirka inoo socday ee aan wadnay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa barasho horteed ha inicin, sababtoo ah waa hadal xigmad ku fadhiyo. Nacaybka wuxuu la mid yahay mugdiga, aqoontana waxay la mid tahay iftiinka. Iftiinkana wuxuu soo yareeyaa xorriyaddaada, wuxuu soo yareeyaa sababta aad qofka ku nici lahayd. Nacaybkana wuxuu qofka siiyaa, mugdigana qofka xorriyad fiican ayuu siiyaa. Qofkeena maanta hadduu soo galo meel mugdi ah ee la yiraahdo meeshaan aad joogtid inoo tilmaamo, wuxuu xor u yahay inuu wuxuu jecel yahay ku tilmaamo. Waa meel weyn oo fadhi fiican yaala, telefishan yaala, intaas qofooda fadhiyo, raashin noocaasoo yaalo. Laakiin markii nalka loo daaro, iftiinka uu arko, oo arko meesha inay tahay qol yaroo xabsi ah, xor uma ah inuu waxaas ku tilmaamo, sababtoo markii hore mugdigii nacaybka ayaa ku kalifay inuu ku tilmaamo yacni waxyaabo uusan meeshaas aysan xambaarsanayn. Laakiin iftiinkii aqoontana waxay xadiday, ay soo koobtay, ay xorriyad u siin weyday inuu ku tilmaamo meesha waxaysan ahayn. Taa marka waxaan ugula jeedaa, waxaa jira dad diinteenna islaamka u xambaaray nacayb. Nacaybkana waxaan oran karaa waxaa keenay mugdiga ugu jiro fahamka ay ka fahmeen diinta islaamka. Diinta islaamka waxay maraysaa marxalad uu yiri muslixii weynaa, ilaa u naxariista, Jamaaludiin al Afghani, yiri waa laba mid: ama diintana soo gaartay ayaaba khaldan, diin khalad ah islaamka, taasna xaashaa lilaah, suurtagal ma aha, ama annaga fahamkeenna aan islaamka aan ka fahamsannahay ayaa wuxuu yahay faham khaldan. Fahamkii khaldanaa ee mugdiga ahaa ayaa dadka qaar waxay ku kaliftay inay diintii islaamka ay nacayb u xambaaraan. Taa waxaa iga keenay, waxaan ka hadlaynay xorriyadda duruustii lasoo dhaafay o dhan ilaa qadarka aan ka hadalnay. Waxaasoo dhan waxaa keenay qofka inuu xor u yahay doorashadiisa. Waxaan kusoo biyo shubanay sida culimmadii falaasifada iyo culamaa diimihii iyo wixii o dhan, markii loogu soo biyo shubto bini aadamka inuu yahay makhluuq Ilaahay abuuray ee Ilaahayna subxaana watacaala xorriyad siiyey inuu doorto wuxuu sameyn lahaa. Xataa filosoofkii casriga tanwiirka aan ku jirno, caalimkooda ugu horey ama aabihii falsafada casri tanwiir ee lagu magacaabo Rene Descartes, wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaana watacaala wuuna abuuray, wuxuuna naga yeelay kaa'in ama makhluuq aan awood u lahayn inay beeniyaan jiritaanka Eebe. Qof walbo caaqil taas wuu dareemi karaa. Makhluuq waxaan nahay dareenkeenana siinayo nagu adag inaan dareensanaano inuusan Ilaahay jirin. Waan ku khasbannahay inaan rumayno jiritaanka Ilaahay. Xataa waxaan ognahay falaasifadii ama aqoon-yahanadii mulxidiinta ahaa qaarkood inay qirteen ta Montesquieu, sidoo kale Jean Paul Sartre, sidoo kale Karl Marx, intooda dhan waxay leeyihiin caqligan wuxuu leeyahay duleel oo buuxiyo rumaynta Ilaahay, u bixiyeen thaqbullah, duleelkii Ilaahay. Waxaan ognahay Charles Darwin markuu u diray warqadii saaxiibkiisa Abraham Graham, uu ku yiri inaan inkiro inuu Ilaahay jiro waa anigoo caqligayga ku sameeyey suicide, yani caqligayga inaan dilay. Qofka markuu caqligiisa dilo ayuu inkiri karaa jiritaanka Ilaahay. Waxaan aada uga helay hadalka uu yiri filosoofkii Holandeeska, asalkiisana Yahuudiga ahaa, Baruch Spinoza, kitaabkiisa Al Akhlaaq ku leeyahay markuu ka hadlaya Ilaahay, Ilaahay mahuu yiri jismi sidaanoo kale u samaysan. Taa yacni wuxuu ku khilaafay Culimmadii diimihii hore, Yuhuudda iyo Nasaaradaba. Waxaan ognahay taariikhiyan inuu dood la galay iyo culimmadii Nasaarada ka murmeen Bibleka inuu yahay hadalkii Ilaahay iyo inuu yahay munxarif. Uu la yimid adilad badan oo taariikhi ah, waaqici aqoon ku salaysan, in Bibleka uusan ahayn 100% hadalkii Ilaahay ee ku jiro khaladaad badan. Markay doodii uga guuleysan waayeen, waxay ku xukumeen afar lacnadood in lagu tuuro Baruch Spinoza oo aan 4 mitir loo soo dhowaanin meeshuu joogo, la cidlaya isagoo dhan. Marka Baruch Spinoza wuxuu leeyahay Ilaahay ma aha jir kooban oo sidaan oo kale u samaysan ama makhluuq jir oo kale ah laguma tilmaami karo, laakiin waa jawhar aan bilaawna lahayn, dhammaadna lahayn. Jawharkaas ama iftiinkaas aan bilaawna dhammaadna lahayn makhluuqaadku abuuray oo dhan saameyn ayuu ku leeyahay oo si ay ugu xiran yihiin. Waxaa jira xiriiriye jawharkaas iyo caqligeena bini aadamka u dhexeeyo ee isku xirayo. Yani marka waxaan is iraahdaa Baruch Spinoza hadduu baran lahaa Qur-aanka oo Qur-aankaas uu kala saaray nafsadda iyo ruuxda, laga yaabi lahaa inuuba aamino. Waxaa ka maqnayd un jawharkaas xiriiryahaas inuu ku tilmaamo ruuxdii inay tahay oo Ilaah xaggiisa ka timid, ee caqligii ku kalifayso inuu rumeeyo maa waraa atabiica ama yani metaphysica. Taa marka Baruch Spinoza hadalkaas ayuu yiri. Marka waxaan ku keenay hadalka uu yiri Rene Descartes oo ahaa Ilaahay wuxuu noo abuuray inaan awood u yeelanin inaan inkirno, oo caqligii sii gubayso ruuxdii, ku kalifayso rumayntii Ilaahaas. Haddana waxaan sameynaa gafaf uusan Ilaahay ogolayn si uu noogu muujiyo Ilaahay inuuna siiyo xorriyad aan wax ku doorano. Qofka hadduusan xorriyad lahayn gafka ma dhici lahayn. Saa daraad shaacirkii muslimka ahaa Maxamed Iqbaal wuxuu oran jiray: Ilaahow waan ku aaminay, waxyaabahan kugu aaminayna waxaa ka mid ah inaad xorriyad ii siisay inaan kugu gaaloobo. Marka xorriyaddeedaan kugu aamin, anoon ku khasbanayn ayaan ku aaminay. Marka maadaama bini aadamka uu yahay jire oo xor ah, ee xorna u ah waddaduu dooran lahaa ama qaadan lahaa, arrinta meesha imaanaysa ee dooda ka dhalato ee dadka qaarna ay u arkaan inay ka faa'iidaystaan si ay islaamka ugula dagaalamaan, dadna u arkaanba islaamka sax inuu sidaa yahay, waa hadalkan ah: islaamka ma wuxuu ku faafay haddaba seef? Soo awood u yeeshay diintii islaamka maanta makhluuqaadka dunida ku nool markii saddex meel loo qaybiyo hal meel in ku dhow inay muslimiin yihiin, ma seefta ayaa faafisay diinta islaamka? Marka dacaayad islaamka laga sameeyey ee la oranayso diinta islaamka waxay ku faaftay seef, Maxamedna wuxuu ahaa dhiiggii cab dilaa ah oo axaadiistiisa ku timid inuu yahay daxuuk alqataalkii qoslaya isagoo dadka dilaya, inuu yiri inamaa ji'tukum bidabx, waxaan idinkugu imid keliya inaan idin gowraco, inuu yiri bucistu bisayfi bayna yaday saaca, yacni saacadda intaan la gaarin waxaa laysoo saaray seef inaan xambaaro ilaa ay dadka ka qirtaan Ilaahay keligiis in la caabudo, risqigaygana waxaa la hoos dhigay warankayga, yacni dagaalada xoolihii aan kasoo qaatay ayaa risqi ii ah. Marka nebi noocaas oo kale ah dadkii markii loo suureeyo qaarkood marka waxay gaarsiisaa inay nebigaas iyo qoomkii rumaysnaaba naceeb ay u xambaaraan. Taana waxaa keentay jahli ay ka jaahilsan yihiin xaqiiqada dhabta ah ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waana loogu cudur daaray. Anigana marka waxaan ka codsanay dadka noocaas oo kale ah maanta iyagana inay ii cudur daaraan markii aan usoo bandhigo nebiga aniga aan rumaysanahay, aana aaminsanahay waxaas in laga sheegay uusan ahayn, ayaan ma aragtay soo bandhigi doonaa. Kadibna qofka isaga doorashadiisa xigta, ama inuu mabda'aas qaato ama inuu mabda'aas diido, laakiin qofkii rumaysnaana ku ixtiraamo, ama inuu dagaalkiisa sii wado, sababtoo ah dadku way kala jiraan. Suu yiri filosoofkii yani Blaise Pascal, dadka waa laba nooc yiri: qofna wuxuu raadiyaa caddayn qanciso, qofna wax uu ku qanacsan yahay ayuu caddaymo u raadiyaa. Marka dadkii raadinaysa caddayn qancisana laga yaabo inay qancaan. Dadna waxaa jira mabda ay aaminsan yihiin, soo isaga Blaise Pascal laftigiisa yiri, dad waxay aaminsan yihiin ay ku qanceen Ilaah la sheegaya ma jiro. Marka waxay raadiyaan un keliya caddayn support garayso ama kaalmo u noqoto mabda'oodii. Marka cillado inay raadsadaan ayay ku dadaalaan dadka noocaas oo kale ah. Qofka hadduu isla weyne ay ku jirtana, Ilaah qur-aankiisa ku sheegay: saasrifu can aayaati aladiina yatakabaruuna fi lardi bigayri alxaq. Aayaadkayga waan ka leexiyaa kuwa isla weynida ku jirto. Wa in yarow kulla aayatin laa yu'minuu biha, aayad walba hadday arkaanna ma rumaynayaan. Wa in yarow sabiila arushdi laa yatakhiduuhu sabiila, waddada toosan hadday arkaanna ma qaadanayaan. Wa in yarow sabiila alghayi yatakhiduuhu sabiila, waddada qalooca markay arkaanna wadda ayay ka dhigtaan. Marka yani Blaise Pascal wuxuu ku leeyahay, dadna marka waxay ku qanacsan yihiin ayay daliil u raadiyaan, dadna waxay raadiyaan daliil qanciso. Marka maskaxdeena markaan furno ee isla weynida aan ka tanaasulno ee aqoon cilmiyeed aan wixii ku baarno, xaqiiqada way noo soo baxaysaa. Qofka hadday daacad ka tahayna xaqa wuu arkaya. Taa markaan ka gudbo, aan u gudbo laba mas'alad meesha imaanayso ah: diinta Islaamka ma seef bay ku faaftay? Maxamedna calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Haddii aan soo qaato maanta adilo culammada muslimiinta waxay ka yiraahdeen islaamkii iyo nabigan Maxamed sifaadkay u yeeleen, laga yaabo inuu qofka is yiraahdo kiishkii yacni hiilin uu u hiilinayo mabda'iisa ayuu maaragtay usoo daliishaday aqwaashii. Laakiin maanta waan ka leexan culammadii islaamka, waxaan usoo leexan mufakiriintii aan muslimiinkana aan ahayn ee ahaa dadkan westernk. Qofka mufakirna waxaa lagu tilmaamaa qofkii diraaso ama baaritaan ku sameeya mabda' walbo ama mabaadi' badan oo kala duwan, xaqiiqdeeda soo wada taabto, kadib ayuu qofka mufakir noqdaa. Laakiin qofka maanta mathalan hadduu kutubta fiqiga oo dhan wada akhristo, kutubta axaadiista oo dhan wada akhristo, kutubta afaasiirta wada akhristo, waa caalim waacid ah, mufakir laguma tilmaami karo. Si uu mufakir u noqdo waa wixii agaarihiisa kala jirayna inuu aqoon fiican u leeyahay. Marka mufakiriin badan ee dadkan westernka ah qaar ka mid ah, in yar iyaga ka mid ayaa maanta soo qaatay inay maaragtay noo sheegaan xaqiiqada ay ka aaminsan yihiin diinta islaamka sida ay ku faaftay iyo Nabi Maxamed wuxuu yahay. Markaan usoo degno faafidda islaamka, George Sale wuxuu leeyahay kuwa sawiranayo inay shareecadii Moxamed sala allahu calayhi wasalam ay ku faaftay seefta, kuwaas waa dad kadsoon, kadsoomid aada u weynna kadsoon, waa dad kadsoomay kuwa isku haysto diinta islaamka inay ku faaftay seefta. Yaa oranaya? George Sale. Emile Delmengem isagana wuxuu leeyahay lam yusharic aljihaad lihidaayat annaas bisayf, yani shareecada diinta islaamka jihaadka uma aysan u sharciyeynin inay dadka seef kusoo hanuuniso. Fa fi lqur'aan, qur-aanka wuxuu Ilaahay ku sheegay laa ikraha fi ddiin, diinta maaha wax laisku khasbo. Wamaa akthar ma fi lqur'aani walxadiis min alamri bitasaamux, wayna ka buuxaan qur-aanka iyo axaadiista dadkii in la amrayo inay saamaxaan oo ka wada dhexeeya wada noolaasho iyagoo ka kala duwan mabaadi'dii. Wayna badnaayeen kuwii muslimiinta diimaha faafinaya ee dhulalka kala aaday tasaamuxaas inay ku socdaan. Walam yarwi taariikh, taariikhdana marna ma laga soo warinin ana almuslimiina qataluu shacban, muslimiinta inay shacbi kaamil a wada dileen si ay ugu khasbaan diinta islaamka. Wamaa dakhala annaasu afwaajan, dadkana uma soo gelin kooxyo kooxyo iyagoo tiro badan diinta islaamka, ilaa can raqbatin fiih, ilaa iyagoo maaragtay diinta islaamka jeclaystay ay kusoo galeen, iyagaa jeclaystay oo soo galeen diinta islaamka, dadka seef kuma aysan soo gelinin. Caalamkii kale weynaa la yaqaanay Gustave Le Bon, isagana buuggiisa lagu magacaabo Alcaqiida washariica, caqiidada iyo shareecada, wuxuu ku leeyahay ina alquwata lam takun caamilan fi intishaari alqur'aan, awoodda marna ma aysan ahayn tii sabab u ahayd qur-aanka inuu faafo. Faidaa xadath, haddii la arko an ictanaqa bacdu alaqwaam annasraaniya, dad ka mid ah masiixiyiintii inay galeen diintii islaamka, fadalika limaa ra'ow, taas waxaa sabab ahaa waxay ku arkeen min cadli lislaam, cadaaladii islaamka, maa lam yarow min saadatihim asaabiqiin, waxaysan ku arkin madaxdoodii ka horeysay. Walamaa kaana calayhi alislaam min asuhuula, Haddana islaamku wuxuu la yimid waa mabda' sahlan, diin sahlan inay tahay, allatii lam yacrifuuha min qabl, sahlanaantaasna hore uma aysan aqoonin. Waqad ahbata taariikh, taariikhdan waxay sugtay, ana aladyaana laa tufradu bilquwa, diimaha dadka looguma waajib yeeli karo awood. Walam yantashir alqur'aanu bisayf, qur'aankana kuma faafin seef, bal intashara bidacwati waxdaha, wuxuu ku faafay keliya dacwadii, gudbintii, faafintii unbuu ku faafay. Ra'ayna min aaya alqur'aan, aayadaha qur'aanka waxaan ku aragnay, ana musaamaxata Muxamedin lilyahuud, Nabi Maxamed su u saamaxay yahuudi iyo wanasaara iyo nasaaradaba, kaanad waxay ahayd cadiima, arrin aada u weyn, ila alghaaya, ilaa meesha ugu dambeysay. Wa annahu lam yaqul bimithliha mu'asisu aladyaan, tasaamuxaas ama niyad wanaagaas ama iscafintaas oo u fidiyey dadkii la noolaa aan wada noolaano ay ahayd yahuudi iyo nasaarada, kuwii Nabi Maxamed ka horeeyey habkaasoo kale ma aysan la imaanin. Allatii daharat qablahu, diimihii isaga ka horeeyey, kalyahuud wannasraaniya cala alkhusuus, gaar ahaan yahuudda iyo nasaarada. Waqad ictarafa bidalika atasaamux, tasaamuxaas wada noolaashahaasna waxaa qirtay bacdu culamaai Oroba, culamada Oroba, aqoon-yahanada Yurubiyiinta ka mid ah, aw almu'minuuna qaliiluun, ama mu'miniinta tirada yar, aladiina uncimuu, kuwii loogu nimceeyey, annadara fi taariikhi alcarab, inay baaraan taariikhda Carabta, ilaa Nabi Maxamed wuxuu ahaa nin carabi ah. Sidoo kale William Robertson isagana kitaabkiisa Taariikh Sharklin Sharlkin buuggiisa wuxuu leeyahay ina almuslimiina waxdahum hum aladiina jamacuu, muslimiinta keliya weyn kuwa isku keenay, bayna alghiirati lidiinihim, diintooda inay u masayraan oo jeclaadaan, wa ruuxi tasaamux, iyo ruuxdii iscafintii, naxwa alatbaac liadyaan alukhra, kuwa diimaha kala xambaarsan wada noolaashihii. Islaamka wuxuu la yimid waa diinta keliya la timid dadkii xambaarsan inay u xambaaraan maseer iyo jeceyl diintooda, iyagoo haddana ogolaana inay la noolaadaan dadka diimaha kala haysto. Wa inahum maca imtishaaqihim alxaasim, inkastoo dhibaato adag u mareen faafinta diinta, linashri nashran lidiinihim, diinta soo faafiyaan, tarakuu man lam yargabuu fi hada addiini axraaran, waxay xor ka dhigeen kuwa aan diintan rabin, kuma khasbin dadka aan diintooda rabin, fi tamasuk bitacaaliimihim addiiniya, waxayna u ogolaadeen inay ku dheganaadaan diimahooda kale. Marnaba kuma aysan qasbin dad diino kala haysto inay diintooda ka tagaan oo diinta islaamka ay qaataan. Yaa odhanaya? William Robertson. Sidoo kale caalimadii dhakhtaradana ahayd, mufakiradana ahayd, Jarmalka ahayd, Sigrid Hunke, kitaabkeeda lagu magacaabo Shamsul Carab, qoraxdii Carabta, hadal waxay ka bilowday, waxay tiri: laa ikraha fi ddiin, diinta wax laysku khasbo ma aha. Hada maa amara bihi alqur'aanu alkariim, taasna waa tan ay qur'aanka amray. Wa binaan calaa dalik, taas sidaa daraaddeed, fa inahum lam yufriduu cala ashucuub addukhuula fi lislaam, dadka marnaba muslimiinta kuma aysan khasbin diinta islaamka inay qaataan. Falmasiixiyuun, masiixiyiinta iyo wazaraadishtiya, diintan ay haystaan qolyahan Iiraaniyiinta zaraadishtiya, walyahuud iyo yahuudi, aladiina laaqow qabla alislaami abshaca alamhila litacasub, kuwaasoo islaamka ka hor la kulmeen, yani u noqdeen tusaalaha nooca ugu xun oo tacasubka diiniga, qolo walba qolyaha kale diintooda ku khasbi jirtay. Samaxa lahum, islaamka wuxuu ogolaaday marka, duuna ayi caa'iq, asagoon ka hor istaagin, bimumaarasati diinihim, diimahooda inay ku dheganaadaan. Taana waxaa tiri Sigrid Hunke. Waxaa kusoo haray Mahatma Gandhi oo la yaqaano, ninka u dagaalamay xorriyadda Hindiya. Wuxuu yiri isagana: laqad asbaxtu, waxaan noqday, muqtanican, qof ku qanacsan, kula aliqtinaac, qanacnaan meeshii ugu dambeysay, ana asayfa, ma ahaysan ahayn seeftii, lam yakun alwasiila alatii min khilaaliha iktasaba alislaamu makaanatah, iyada ma ahayn tii oo islaamka ku gaaray heerka hadda uu joogo. Islaamka kuma uusan faafin seef, taas ayaana ku qancay, uu yiri Mahatma Gandhi. Thomas Carlyle kitaabkiisa lagu magacaabo Xaqaa'iq Alislaam wuxuu leeyahay: ina itihaama Maxamed alrasuul bitacwiili cala asayf, in lagu tuhmo Maxamedkii rasuulka ahaa inuu isticmaalay seefka si uu dadka ugu khasbo cala alistijaabati Fi xamli nnaasi cala alistijaabati lidacwatihi, yani dadka inuu ku xambaaray, ku kalifay inay dacwadiisa ogolaadaan seef daraaddeed, sukfun, waa hadal foolxun, غayru mafhuum, aan la fahmi karin. Faqad aamanuu bihi, dadku waxay rumeeyeen Nabi Maxamed, taayiciina, iyagoo u hoggaansan, musadiqiin, oona rumaysan diintiis. Henry de Castri isagana buuggiisa Alislaam Khawaatir wa Sawaanix buugga la yiraahdo wuxuu leeyahay: wamaa kaana min waraa'i hadihi almusaalama, yani nabad ku wada noolaashada oo Nebi Maxamed la yimid, iyo waliin almucaamala, iyo mucaamaladii jilicsanayd, taqadum alislaam, Islaam taas ayaa sabab u ahayd. Wa kaana min waraa'i hadihi almusaalama wa liin almucaamala taqadum alislaam xasiisan, tartiib inuu islaamka isaga soo iska faafo. Falam yukrih axadun calayh alislaama bisayf, islaamka cidna hal qof kuma uusan khasbin seef oo yira haddaad soo gelin waa ku dilaya, walaa bilisaan, xataa carab ahaan islaamka dadku kuma khasbin. Bal dakhala quluub, laakiin islaamka wuxuu quluubta galay can shawqin, isagoo la xiiseynaya, wakhtiyaarin, oona la doortay. Wa khata'un, waxaana khalad ah, an nazcuma, inaan sheegano, intishaara alislaami bisayf waalcunf waalquwa, inuu islaamka ku faafay seef iyo awood iyo ad adeeg. Bal aqrabu lisawaab, laakiin waxaa xaqa u dhow, saxa u dhow, an yuqaala ina kasrat, yani maadaama aada u badnaatay musaalamatu lmuslimiin, ammaangelinta muslimiinta laga heli jiray, waliini jaanibihim, iyo dabeecad jiloocoodii, kaana sababan fi intishaari diinihim, taa ayaa sabab u ahayd diintoodii inay faafto. Dabcan waxaa laga hadlayaa islaamka markaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa uu tarbiyey isagii. Dadka diinta faafiya waa asal dadkaas weeyaan. Lagama hadlayo kuwii gadaal wax ka kharibay ama lagama hadlayo kuwa casrigeena hadda nool ee islaamka foolxumeeyey. Marka yacni waxaa qofka fiican inuu soo qaato tusaalihii ama hadalkii ee ka tagay faylasuufkii Faransiiska ahaa ee soo muslimay, Roger Garaudy. Markuu soo muslimayna kadib yiri: Ilaaha mahad iskale ee i baray diinta islaamka inta aanan baranin muslimiinta. Taa marka waxay ahayd qaar mufakiriinta ka mid ah oo diinta islaamka u markhaati kacay inaysan ku faafin seef. Haddaba marka nebiga faafiyey ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam isagana maxay ku tilmaameen? Kuma soo qaadanaya siirooyinkeena, kutubteena siirada ah, xataa qaarkooda aad dareemaysid inay nebiga dulminayaan. Badanaa siiradii ay kusoo koobeen jihaadyadii iyo dagaaladii iyo wixii la mid ahaa, kaanu ay ka dhigeen nin siyaasi soo baxay ee mee rabay Maka inuu xukuma, laga ceeriyey, Madiine aaday, ciidan soo dhisay, haddana dagaal ku furay Maka oo dagaalka ku qabtay. Ma aha arrinta, laakiin dadka si fiican taariikhdiisa iyo siiradiisa oo akhristay, bal maxay ka sheegeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Caalimkii, faylasuufkii, mufakirka ahaa ee Jarmanka ahaa, Johann Goethe, isaga wuxuu ku leeyahay: walaqad baxastu fi taariikh, taariikhda waxaan aada ugu baaray, can mathalin aclaa, tusaalaha ugu sareeyay ee lagu dayan karay, lihada alinsaan, bini aadamkii, fawajadtuhu fi nabiyi alcarabiyi Maxamed, tusaale lagu dayado waxaan ka arkay inuu yahay nebigii carabiga ahaa ee Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Inana, annaga haddaan ahlu Oroba, reer Yurub nahay, bijamiici mafaahiimina, fahamkeena dhan haddii laisku daro, lam nasil bacdu ilaa maa wasala ilayhi Muxamed. Reer Oroba fahamkeena haddii laisku daro ma gaarin heerka uu Nabi Maxamed gaaray. Wasawfa laa yataqadamu calayhi axad, cid ka hormari doonta mustaqbalkana ma jirto Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Gustave Le Bon isagana muxuu leeyahay? Idaa qayasta qiimat arijaal, haddii aad ragga ku qiimaysid, ku qiyaastid, bijaliili acmaalihim, waa camal hawsha wanaagsan ay ka tageen, raadka fiican ay ka tageen haddii aad ku qiyaastid, kaana Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed wuxuu ahaa, min acdami man carafahum taariikh, kuwa ugu waaweynaa ee taariikhda baratay. Waqad akhada culamaau algarb yunsifuuna Muxamadan, yani culamada westernkana qaar ka mida waxay bilaabeen inay maarag si cadaalad uga hadlaan Nabi Maxamed wuxuu ahaa.
Maca ana tacasuba, inkastoo uu jiro tacasubkii ama yani u eexashadii ama naceebkii, acmaa basaa'ira mu'arikhiina kathiiriin, qaar badan oo taariikhyahana ah inuu maaragtay indho tiray, inay qiran waayaan xaqiiqdii, can alictiraafi bifadlihi, fadligiisa inay qiran waayaan. Waxyaabaha la yaab kale aad hadda maqlayso waxa weeyaan faylasuufkii weynaa ee kusoo shaacbaxay yani laa ilaah, ilaah ma jiro, yani la soo baxay mabda'an laa diiniga ah ama ilaah jiritaankiisa la dagaalamay, mulxidka ahaa la wada yaqaano Karl Marx. Karl Marx muxuu leeyahay isagana markuu Nabi Maxamed ka sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam? Jadiirun, waxaa u habboon, bikulli dii caqlin, qof walba oo caqli leh, an yactarifa, inuu qirto, binubuwatihi, inuu yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa annahu rasuulun min alsamaa ila alard, rasuul samada loogu waxyoodo dhulka loo soo diray inuu yahay. Hada annabiy, nabigaas, alladii oo kii ahaa, iftataxa, kii ku bilaabay, birisaalatihi, risaaladii loo soo dhiibay, casran lilcilmi walnuuri walmacrifa, cilmigii iyo nuurkii iyo aqoontii ku bilaabay, yani iqra ayuu ka bilaabay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa. Xariyun an tudawana aqbaaluhu, wuxuu u qalmaa in hadaladiisa la diiwaangeliyo, wa afcaaluhu, iyo afcaasha uu samayn jiray, agshanadiisa uu samayn jiray in la diiwaangeliyo, bitariiqatin cilmiya, laakiin hab cilmiyeysan, maha in laga been abuurto, hab cilmiyeysan in loo diiwaangeliyo wuxuu nabigan calayhi salaam sameeyey. Khaasatan wabima ana hadihi tacaaliim, gaar ahaan weliba tacaaliimtan, allatii qaama hiya waxyun, tacaaliimtan u istaagay maadaama ay tahay weliba waxyi loo waxyooday, faqad kaana calayhi, marka waxaa waajib ku noqotay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, an yamxuu, inuu baaba'isho oo tirtiro, maa kaana mutaraakiman, waxyaabihii isdul saarnaa, oo min risaalaati asaabiqa, oo risaaladii ka horreeyay Nabi Maxamed, ee min atabdiil, soo maray bedelaad iyo wataxwiir iyo leexin. Risaaladihii soo maray nabiga ka horeeyey, nabiga marka waxay laasim ku noqotay inuu ka nadiifiyo wixii bedelaad iyo maaragtay khaladaad loo geystay. Sidoo kale wuxuu yidhi Jawaharlal Nehru, waa wasiirka ra-iisul wasaraa ugu horeeyay Hindiya markay xorriyadda qaadatay. Nabi Maxamed markuu ka sheekeynayay Nehru oo Hinduus ah, muxuu yidhi? Faaqat akhlaaqa nabiyi lislaami kuli alxuduud, akhlaaqdii nabigii muslimiinta waxay dhaaftay, ka gudubtay xuduud walbo. Wanaxnu nactabiruhu, annagana waxaan ka dhiganaa, qudwa, mid lagu dayado, likulli muslixin, qof walbo oo wax hagaajinaya, yawuddu, oona jecel, an yasiira bilcaalami ilaa salaamin xaqiiqiy, qof walbo hagaajiye oo caalamka u hogaamiyo ammaankii, nabadgelyadii xaqiiqada ahayd. Waxaa jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu u yimid nin reer baadiye ah, acraabi ah, ku yiri: "Hal anta rasuul? Ma rasuul baa tahay?" Markaasuu nabigeena ku yiri: "Hayo, rasuul ayaan ahay." "Yaa kusoo dirsaday?" Wuxuu yidhi: "Ilaah ay soo dirsaday." "Maxaa laguu soo diray? Maxay tahay risaalada aad xambaarsan tahay?" Nabigu marka wuxuu ku yiri: "Bisilati alarxaam, waxaa laysoo diray in qaraabada la xiriiriyo, wa xaqni dimaa, dhiiggana in la joojiyo, dhiigbaxa nagu socdo, isdilka iyo ammaandarada nagu socda in la joojiyo, wa ta'miin subul, wadooyinkana inay ammaan helaan." Kadib ayuu sii raaciyey asnaamtiina in laga tagay iyo cibaadadii kale, laakiin marka hore wuxuu soo hormariyey wixii maaragtay insaaniyadda ku saabsanayd: qaraawadii in la xiriiriyo, dhiigbaxa in la joojiyo, dilka inuu joogsado, in wadooyinkiina ammaan ay helaan. Laakiin annaga waxaana soo gaartay cagsi daalik, nabiga Maxamed alayhi salaatu wasalaam inay qaar ku tilmaameen maalin keliya inuu 900 oo yahuud ah gowracay, oo qaarkooda xataa hoostooda la fiirinayay, kii timo usoo baxay laiska gowracay. Been abuurad oo nabigana caleyhi salaatu wasalaam loogu been abuurtay inay tahay. Marka Jawaharlal Nehru sa ayuu u hadlay. Sidoo kale Washington Irving kitaabkiisa oo lagu magacaabo Xayaatu Muxamed wuxuu ku leeyahay isagana markuu Nabi Maxamed ka sheekeynayay: wa xataa fi awji majdihi, xataa markuu gaaray sharaf iyo madaxtinimo meesha ugu sareysay, madaxweyne uu noqday, xaafada arasuulu sala allahu caleyhi wasalam, Nabi Maxamed wuxuu xifdiyey oo ku taagnaaday, calaa basaatatihi, dibicsanaantiisii, Nin wuxuu ahaa isla weyne aan ku jirno dibicsan. Wa tawaaducihi, nin maaragtay hambal oo mutawaadic ah. Fa kaana yakrah, wuxuu necbaa hadduu dad u soo galo meel wada joogaan inay fadhiga ugu kacaan, wuu necbaa. Wuxuu yidhi haddaan idin imaado hayaan lay istaagin, kii ku farxo dadka inay u istaagaanna ha ogaado naarta inuu boos ku leeyahay. Ama inay maaragtay ku sii xadgudbaan soo dhoweyntiis, qof caadi in loo arko ayuu jeclaa nabigeena calayhi salaam, isla weyne kuma jirin. Thomas Carlyle isagana wuxuu leeyahay laqad kaana fii fu'aadi dalika arajul alkabiir, ninkaas weyn qalbigiisa waxaa ku jiray ibn alqafaari walfalawaat, wiilkaas oo ku dhashay lamadegaanadii iyo saxraagii, mamluu'u raxmatan wa khayran, qalbigiis waxaa ka buuxay naxariis iyo khayr, wa xanaanan iyo xanaaneyn, wa baran iyo baarinimo, wa xikmatan iyo xikmad, wa xijan iyo caqli, wa irbatan iyo yacni garaad aada u dheer, wa afkaar ghayra tamacin dunyawi, afkaartiisana waxay ahayd mid aanan ahayn damac dunyo, damac dunyo kuma jirin Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wa kayfa laa wa tilka nafsun saafiya, see maaragtay saas loo dhihi karaa nin adduunyada damacsanayo ahaa, waa nin xambaarsanaa naf saafi ah. Wa rajulun min aladiina laa yumkinuhum ila an yakunuu mukhlisiin, waa nin yacni lagu tilmaami karo inaysan suurtagal ahayn ilaa inuu noqdo nin mukhlis mooyaane, nin daacadda mooyaane. Yacni horumarka ama dadaalka Nabiga Maxamed uu qabtay waxaa noo caddaatay inuu nin daacad ahaa, jaadiin ee waxayna daacadnimo ay ka tahay. Wallaahi markuu dhaartay Thomas Carlyle, la uxibu Muxamadan, waxaan jeclaaday Maxamed libaraa'ati tabcihi, dabeecadiisa oo beri ahayd wanaagsanayd, min alriyaa, istutus kuma jirin, watasanuc ama yacni show off ama waxyaaba qaar jilitaan kuma jirin dabeecadii. Inama laakiin inama Maxamed wuxuu noqday, wuxuu ahaa keliya shihaabun qad adaa alcaalam, xidig dunida dhan iftiimisay. Waxaa odhanaya Thomas Carlyle. Haddana sidoo kale waxaa hadlaya Mahatma Gandhi, Hindi. Bal kaana dalika, yani faafida diinta islaamka waxaa sabab u ahayd min khilaali basaatati rasuul, yani Nebi Maxamed furfurnaashadiisii, maca diqatihi, isagoo haddana wax walba iska hubinaya, wa sidqihi, run sheegna ahaa, fi lwucuud, ballantiisa, wa tafaaniihi, haddana isku dhiibay diintiisa waqti geliyey, wa ikhlaasihi, daacadnoo ahaa liasdiqaa'ihi wa atbaacihi, asxaabtiisa iyo kuwa isaga raacsan, wa shajaacatihi, iyo geesinimadiisa, maca hiqatihi almutlaqa, isagoo haddana aada ugu kalsoonaa fii rabbihi, rabbigiisa, iyo wa fii risaalatihi, iyo risaalada uu xambaarsan yahay. Haadihi sifaat, sifaatkaas aan sheegnay, hiya alatii mahadat, waa tii fidisay, alariiqa, waddada u fidisay, wa takhatad, kana gudubtay almasaacib, yani dhibaatooyinkii. Walaysa sayf, ma aha seefta waxay ku faaftay diinta, ee waa akhlaaq wanaagii Nebiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku dhaqmay. Sidoo kale waxaa hadlaysa haddana mar labaad Sigrid Hunke, doctooradii mufakiradda ahayd ee Jarmanka ahayd. Waxay tiri kaana rasuulu lislaam, rasuulkii muslimiinta wuxuu ahaa yacrifu, inuu nin og, ana almar'ata satajidu tariiqaha bijiwaari rajuli daata yowm, khafta dumarka inay gaari doonto heer ninka rag ay garab fadhiisato maalin maalinta nolosha ka mid ah. Yacni Nebi Maxamed ka hor dumarka waa la liidi jiray. Wuxuu ahaa Nabi Maxamed marxalad wuxuu ogaa inuu gaarsiin doono dumarka inay ragga la sinaan doonaan. Lida saa daraad marka aathara an takuuna almar'atu mutadayinatan, saa daraad wuxuu doorbiday khafta dumarka inay noqoto qof diinteeda ku dhaqmayso, lahaa libaasun mucayan, haddana leh dhar go-an, yani cawradeeda inay ka waasicsan tahay cawradii ragga, inay xijaab xiranayso, xataa taqiya nafsaha, si ay nafsadeeda ugu ilaaliso, shara nudaraa, sharti kuwii eegayay jirkeedii, wa shara kashfi alcawraat, iyo shartii cawradeeda inay furto. Wa rajulun bihadihi alcabqariya, nin saasoo kale indheer garad u ah, laa astatiicu an aquul, ina ma awoodo inaan ku tilmaamo, ilaa annahu, ilaa inaan ku tilmaamo inuu yahay nin qadama lilmujtamac, mujtamac bulshada u soo gudbiyey, asma aayaat almithaaliya, yacni tusaale tii ugu fiicneyd, tusaale in noqdo lagu daydo kii ugu fiicnaa, wa arfaciha, wa kaana jadiiran, wuxuuna yahay Mid u qalmo an yatadalla alinsaaniyatu madiinatan lihada arajul, in yani bini aadamnimada inay hoos timaado ninkaas alladii gayara majra taariikh. Ninku waa ninkii bedelay taariikhda wadadeedii birisaalatihi alcadiima, risaaladiisa weyneed ayuu ku bedelay. Sir William Muir isagana kitaabkiisa Taariikh Muxamed, taariikhda Maxamed, muxuu yiri? Ina Muxamadan nabiy lmuslimiin, Maxamed nabiga muslimiinta, luqiba bilamiini mundu sigar, waxaa lagu tilmaamay kii amiinka ahaa la aaminaya markuu yaraa, biijmaaci ahli baldatihi shariifa, biijmaaci ahli baladihi, yani dadkii beledkiisa ku noolaa Maka ku nool waxay isku raaceen inuu amiin yahay, lisharafi akhlaaqihi, maadaama akhlaaqdiisa ay sharaf lahayd, wa Xusni suluukihi, dhaqankiisana uu wanaagsanaa. Wamahma yakun hunaaka min amr, si kastaba arrinta ha ahaatee, fa ina Muxamadan, Maxamed wuxuu ahaa asmaa min an yantaha ilayhi alwaasif, yantahi ilayhi alwaasif, yani wuu ka sareeyaa inuu sifooyinkiisa dhammeeyo kii wax tilmaami lahaa, lama gaarayo sifooyinkii Nabi Maxamed way ka wada. Walaa yacrifuhu man jahilahu, qofka jaahilka ahna ma yaqaana Nabi Maxamed wuxuu yahay. Wa khabiirun bihi man amcana annadara fi taariikhihi almajiid, yacni qofkii khabiir u ah ee si fiican u baaray taariikhdiisa sharafta lahayd Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, wa min sifaatihi aljadiira bitanwiihi walijlaal, yacni sifaadkiisana yani oo dadka wada iftiimiyey dunidii, yani qofkaas marka waxaa waajib ku noqonaysa si fiican kii daraaso ku sameeya alijlaal, inuu qiimeeyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Alriqatu walixtiraam, yacni dabeecad jileeci iyo ixtiraamkii, allataani kaana yucaamilu buhimaa atbaacahu, yacni wuxuu dadka dabeecad jileeci ixtiraamka ugula dhaqmi jiray atbaacdiisa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, xataa aqalahum sha'n, xataa kooda ugu liito, kooda ugu faqiirsan xataa nabigan waa u jilicsanaa, wuuna ixtiraami jiray. Fatawaaduc, dhimirsanaanta, tawaaducnimada, wara'fa, qalbi jilaaca, naxariista, alinsaaniya, bini aadamnimada ahayd, wa inkaaru daat, iyo isaga inuusan qiimo isla lahayn, qof isla weynba ma ahayn, qiimo xataa islama lahayn Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wasamaaxa, iyo iska cafintii dadku cafinaya, walikhaa, iyo walaaltinimada, tagalgalad, waxay si fiican u dhexgashay fii nafsihi, nafsu Muxamedin, nafsu Nabi Maxamed nafsadiisa ay dhexgaleen. Wawathaqat bihi maxabatu kula man xawlahu, yacni marka taasna waxay ku xirtay ay ku kaliftay qof walba ag joogo Nabi Maxamed inuu jeclaado, dabeecad wanaagiisa ay dadka ku jeclaadeen Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. William Montgomery Watt isagana muxuu leeyahay kitaabkiisa Muxamedun fi Maka, Maxamed Maka: إن استعداد هذا الرجل لتحمل الاضطهاد من أجل معتقداته، يعني Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku diyaariyey inuu yani xambaaro risaaladan oo lagu dhibayay isaga oo lagu ceersanayay. Muxuu diyaarsaday atabiicata alakhlaaqiya assaamiya, dabeecad akhlaaqeed oo aada u sareyso, liman aamanuu bihi, isaga iyo kuwii isaga rumeeyeyba, watabacuuhu wactabaruuhu sayidan, iyo kuwii isaga raacay oo Sayid ka dhigtay. Kulligood waxay xambaarsadeen dabeecaddii Nabi Maxamed oo xambaarsanaa ee saraysay, ilaa jaanibi cadamati injaazaatihi almutlaqa, yacni injaazaadka ee guulaha uu gaarayn usii dheer weliba. Kullu dalika yadullu cala alcadaalati wannasaaha, taasoo dhan waxay ku cadaynaysaa Nabi Maxamed inuu ahaa nin caadil ah eena dhowrsan, almutaasila fi shakhsiyatihi, shakhsiyadiisa ay ku dhex jiraan cadaaladii dhowrsanaanshada. Bal inahu, iska badaaya, laa tuujadu shakhsiya min cudamaai taariikh algharbiyiin, mana jirto shakhsiyad oo kuwa waaweyn dadkeena westernka ah, lam tanal taqdiir allaa'iq biha mithla ma fucila bimuxamed. Yacni ma jirto yiri qof oo yani haddaan fiirno mu'arikhiinteena ama culimadeena waaweyn, Nabi Maxamed siduu u mudnaa in loo ixtiraamo uma aysan ixtiraamin, yacni cuqdadii iyo naceebkii iyo xiqdigii ayaa indha tiray. Edward Monte isagana kitaabkiisa lagu magacaabo Alcarab wuxuu leeyahay: curifa Muxamedun bikhuluusi niya, Maxamed waxaa lagu bartay niyad wanaag, walmulaatafa, iyo dabeecad jilicsanaan, Wa insaafihi fi lxukm, hadduu wax xukminayana cadaalad inuu sameeyo. Wa nasaahati tacbiir, markuu hadal soo gudbinayana si dhowrsan inuu wax soo gudbiyo. Can ilfikr, fikradiisa. Wataxaquq, wax walba inuu iska hubiyo. Wabiljumla, hadalka oo kooban, kaana Muxamadun, Nabi Maxamed wuxuu ahaa askaa, kan ugu nadiifsan, wa adyana, uguna diin fiican, wa arxama, uguna naxariis badan, caraba casrihi, carabtii casrigiisa nooleed. Faqad wajahahum, wuxuu u jeediyey, ilaa xayaatin lam yaxlamuu biha min qabl, wuxuu u jeediyey nolol aysan hadda ka hor aysan ku riyoonin. Carabta way duleysanaayeen, Rome Fursa ay kala maamuli jirtay. Wa asasa lahum dowlatan zamaniya, wuxuuna u aasaasay dowlad waqtigiisa jirtay, wa diiniya laa tazaalu ila yawm, dowladdiis diinigana ilaa hadda way noo socotaa, ilaa hadda diintiis way socotaa. Sidoo kale Barthelemy San Heller isagana wuxuu kitaabkiisa lagu magacaabo Sharqiyuuna wa Caqaa'iduhum, kitaabka lagu magacaabo, wuxuu leeyahay: kaana Muxamed, Nabi Maxamed wuxuu ahaa latiifan, nin dabeecad wanaagsan, fii dacwatihi, dacwo gudbintiisa, wa raxiiman, nin naxariis badan, xataa maca acdaa'i, xataa cadowgiisa uu naxariisan jiray. Wa ina fii shakhsiyatihi sifatayn, shakhsiyadiisana laba sifa ayay xambaarsanaayeen, wahumaa, oo ah alcadaalatu waalraxma, cadaalad iyo naxariis. Intooda waxaa arkaysa dabeecaddii nabiga se u ammaanayeen Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo annaga suuradda aan u sameynay nabigeena khayru khalqillaah. Albert Einstein, caalamka fiisiyaga caalamka ah la yaqaano, wuxuu leeyahay isaga: actaqidu ana Muxamadan istataaca bicaqlihi alwaaci, waxaan ictiqaadsanahay Nabi Maxamed caqligiisii sareeyey ee mudrika oona ku ogaanayay limaa yaquumu bihi alyahuud, Yahuudda waxay sameynayaan, an yuxaqiqa hadafahu, yani inuu hadafkiisa ku gaarsiiyey, fi ibcaadihim can annayl almubaashir fi lislaam min alislaam, inuu ka fogeeyey islaamka inay dhaawacaan. Yahuudda wuu ka ilaaliyay islaamka inay dhaawacaan, caqligiisa ayuuna ku gaaray. Alladii maa zaala xata alaan, xataa ilaa waqtigan hadda la joogan, islaamkaas waa kii huwa yani ahaa quwa alatii khalaqat liyuxila biha asalaam, awooddii loo abuuray dunida si ammaan loogu helo waa diinta islaamka, ayuu ku tilmaamay Albert Einstein. Leo Tolstoy isagana wuxuu leeyahay: yakfi Muxamed, Maxamed waxaa ku filan fakhran, ammaanid, annahu khallasa, inuu ka badbaadiyey, ummatan daliila, ummad dulaysan, damawiya, oo dhiig daadis badan, min makhaalibi shayaaiin alcaadaat, inuu ka soo dhex saaray cidiyihii ama micyihii oo maarag shayaadiintii caadaadkii adami, caadaadkii xumaa. Wa fataxa calaa wujuuhihim tariiqa aruqiy, wejigoodana una furay wadadii lagu hormari lahaa. Wa ana shariicata Muxamadin, shareecada Nabi Maxamed la yimidna, satasuudu alcaalama liinsijaamiha maca alcaql, caalamka iyadaa hogaamin doonta, maadaama ay tahay sababto ah waa shareeco la falgeli karta, la socon karta caqligii iyo walxikma, xikmadii. Wa ana waaxidu min almabhuuriin, anigana waxaan dadka ka helay binnabiyi Muxamed, Nabi Maxamed alladii ikhtaarahu Allah alwaaxid, Nabi Maxamed kii Ilaahay waaxidka ah u doortay, litakuuna aakhiru risaalaati calaa yadayhi, risaaladii tii ugu dambeysay inuu isaga sabab u noqdo, inuu isaga lagu soo dejiyo Ilaha u doortay. Waliyakuuna huwa aydan aakhiru alambiya, Nabi Maxamed isagana inuu noqdo ambiyada kii ugu dambeeyey. Will Durant isagana buuggiisa The History of Civilization wuxuu leeyahay: ina Muxamadan sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed wuxuu ahaa kaana min acdami cudamaai taariikh, dadka waaweyn taariikhda yani sheegtay kii ugu weynaa. Falaqad akhada calaa nafsihi an yarfaca mustawa ruuxi, nafsadiisa wuxuu ballan ku qaaday inuu sare u qaado mustawaha ruuxdii iyo akhlaaqdii shacbigii alqad bihi dayaajiiru alhamajiya, shacbigii hamajinimada isaga noolaa oo ku noolaa xaraarat aljaw, yani jawiga kulolaa, wajadbi saxraa, dhulkii lama degaanha ahaa. Waqad najaxa fi taxqiiqi hada algarad, yani wuuna ku baasay yani dantaas inuu fuliyo Nabi Maxamed, najaaxan lam yudaani fiihi ay muslixin aakhar fi taariikh kuleh, baasid aan qofna ugu soo dhowaan karin oo lagula tartami waayey Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan kusoo khatimayaa hadalka uu yiri caalimkii masiixiga ahaa ee Suuriyaanka ahaa George Michel Salsati.
George Michel Selsati waa caalim oo shaacir ahaa oo masiixi ahaa. 1968 ayuu geeriyooday. 64kii intuusan geeriyo 4 sano ka hor muxuu nabigeena ka yiri? Wuxuu yiri: yaa sayidii yaa rasuula Allahi macdiratan, sayidkayga rasuulka Ilaahayow Nabi Maxamedow, macdiratan iga raali ahaw, idaa kaba fiika tibyaanii wa tacbiiri, hadduu kugu soo kufay curinteydii iyo caddaynteydii, maada uwafiika min xaqin wa takrumatin, sideen kuu wanaajiyaa ood xaq u leedahay oo karaaman aad u leedahay, wa anta tacluu madaa dannii wa taqdiiri, adigoo ka sareeyaba maladeyda iyo curinteydaba waa ka saraysaa. Aqbalta kalfajr, dadka waxaa dunida timid sida maalinta, sida aroortii oo kale, wadaaxa alasaariiri, yacni dadka maalintii aroortii dunida u iftiinto oo kale dunida ugu timid si ay u iftiinto. Tadcuu ila Allahi, Ilahay dadka ugu yeeraysa, fii bishrin, adigoo ugu bishaareynaya, wa taysiirin, una fududeynaya dadkii. Wa kunta cafan, waxaadna ahayd mid dhowrsan, raqiiqa alqalbi, qalbigiisana jilicsan, muttasiman, kuna sifoobay bikulli zaahin, yani qof walbo, yani mid walba ugu saray, min alakhlaaqi mansuura, akhlaaq walba tii ugu saraysay kii ka guuleysanaya ayaa taadaa kasii saraysay. Tastallu bilxilmi xiqda alxaaqidiin, kuwa ku neceb ee ku xaasdaayo xiqdiga ku xambaarsan waxaad ugu dhex bixi jirtay dulqaad, waa u dulqaadan jirtay naceebkooda. Wa taxtalu alquluuba bilutfin canka ma'thuuri, dadkan quluubtooda waxaad ku kasbatay dabeecad jilaaci. Calaa jabiinika nuuru lxaqi munbalijun, wejigaagana waxaa ka muuqday nuurkii xaqa ahaa oo iftiimayay. Wa fii yadayka, gacmahaagana waxaad ku xambaarsaneed liwaau alcadli wannuuri, calankii cadaaladda iyo nuurka. Taa marka waa dadkii aan muslimiinta ahayn waxay ku sifeeyeen Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Yani waxay noo caddeeyeen diinta islaamkan inaysan ku faafin seef, ay ku faaftay akhlaaqdii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha isweydiinta le marka maxay tahay? Akhlaaqda uu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la yimid ee uu ku guuleystay diintiisa ku faafiyey maxay tahay? Casharadii soo socdo taa ayay u badan doontaa inaan ka hadlo akhlaaqiyaadkii nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la yimid eena sir u ahayd diintiisii inay ku guuleysato. Marmaduke Pickthall yani wuxuu ku leeyahay muslimiinta casrigan hadda la joogo waxay awood u leeyihiin inay faafiyaan diinta Nabi Maxamed degdegii Nabi Maxamed ku faafiye oo kale, laakiin shardi waxaa ah inay ku dhaqmaan akhlaaqdii Nabi Maxamed asxaabtiisa ku dhaqmi jirtay oo kale. Akhlaaqda hadday la yimaadaan diintoodana way faafaysaa, sababtoo ah horumarkan dunida hadda aan gaarnay kama hor imaan karo akhlaaqdii wanaagsaneed islaamka oo xambaarsana, sababtoo horumarka aan gaarnay waa horumar ka qaawan akhlaaq wanaagi. Casharkayga maanta ayaan kusoo koobaya. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.